Wasiirkii wuxuu ku odhanaya warqadaydii baa la diiday, warqadaydii baa la diiday. Intuu ordaabuu xafiiska one stopku waa madax bannaan yahayo immigrationka iyo dadkeenniyo intay dadkii xoog ku keensadaan oo waddankeenu de waa furan yahay, xuduud dheerna waa leeyahay, intay meel la soo galaan oo khiyaamo kasta soo sameeyaan, intay meheradii dhex fadhiisiyaan, hadday doonaan qori la hor fadhiisanaya, hadday doonaan toori la hor fadhiisanaya, bal waa kaasa u tag, inta xagga daba marsado, bal waa kaasa u tag. War qofka haystaa sharci ma leh, war dakhligii dowladda muu bixin, war meheradayaashii muu soo marin, qofkan kaalayo sharciga dalka mari ahal aniga igu kaalay ninkan anaa watay in hebel baan. Waa dhacday. Haddaynu iminka bilowna dhakhtar kasta waa ugu tegayna sidaa duro. Shahaadadii lama soo siinaya, clearance wax la yidhaha soo siinaya, clearancekiiba qofkii meeshu doona ku marayaaba. Hadhowna waxa lagu odhanaya qofkii dhakhtarba ma ahayn. Wuxuu gelayaa markaa inuu goos kaga yimaado iyo inuu kaga yimaado biro iyo inuu kaga yimaado daasado. Idinka waa waxa weeyaan innagaa u fududaynay guud ahaan layska haysan inaanu qofkii warqadda NHBC ka baxaysa aanu de waddankiisa isku raran weeye oo taagan oo aananana haysata. Fiisa lama bixin karo, dakhli lagama qaadi karo. Hay'addii intuu warqadihiisa ku xariyo iska tegay, markaa u tagtana wuxuu ku odhanayaa 2 sano ay halkaa igaga xariisan yihin, sanad bay igaga xariisan yihin, 6 bilood bay igaga xariisan yihin. Taas horta waa mushkilad weyn dee. Qofkii isagoo aan intaa midna haysan buu wuxuu gelayaa qaliin sare. Dhammaan marti sharafta dhammaantiin wada salaamaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda inay maanta isku keen yeedho, waayo issuegan waa issue taagan oo khatara aniga se igu muuqato, waana mushkilo jirtay oo dalka ka jirtay, xag caafimaad iyo xag haddii bidakee shaqaba iyo xag khatareedba waa jirta. Annagu waanu kala shaqayn jirnay hay-adda, annaga iyo wasaaradda shaqadu waanu kala shaqayn jirnay int sidii loo aasaasayba wada shaqayn baanu kala hay. Markaa mushkulado badanina waa hortaagan yihin, mushkulado badanina waa ka jiraan. Ta u horeysa waxa weeye de qofka waddanka imanaya ajanabiga caafimaad u imanaya inaynu iska kontaroolo de waa waajib. Haddii aanu qofkaasi dhakhtar ahayn dee dadka limu khatar ku yahay, wayna dhacda. Wax badan baa dhacay, dad badan oo dhaqaatiir ahayn baynu yimi oo wax qalay oo ku dhintay. Qaar badan baa qofkii ay qaleen isagoo goosaskii iyo waxay ku qaleen kaga yimi. Qaar badan baa intay caruura umursooyin qaleen madheeri iyo wixiiba kaga yimi oo khatar galeen oo isbitaaladiina lagu badbaadiyey. Khatar badan baa jira, qaar baa dadka dhintay, qaar baa la isku qabsada, haddana waa taagan yihiin. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan u wada kacno, hay-adda quran maaha in loo wada kaco u baahan yahay. Khatar weyn baa ka jirta halkaa. Annagu xoogaal baanu nahay, annaga iyo wasaaradda shaqadu, annagu wada shoob baanu leenahay oo berigii dhaweyd la sameeyey oo markii ay wixii bateen ee dadkii wasaaraddii shaqada gooni ku wareereen oo gooni ugu tageen, immigrationkii ku wareereen, maaliyaddii ku wareereen, oo magaaladii saa loo wareego, xafiisba meel wixiiba meel baan isugu keenna, hal workshop baan u samayn. Systemkaygu waa isku xidhan yahay, hal guri baan wada deganna. Guriga immigrationka ayaa kireeyay mas-uuliyaddiisa le, leyrhka annagaa bixina, biyaha annagaa bixina, guriga annagaa mas-uuliyaddiisa hayna, securities annagaa hayna. System baan wada xidhanay. Halkaa qofku intuu ka soo galo uu halkaa ka bilaabo, halkaa ka baxo. Albaabka markuu ka soo galo system uu saa u raaco oo uu dabeedna soo maro. Qofku mar ajnabiga markuu soo galo waddanka yimaado immigrationka dee ma naqaan inagu qofku markuu dibadda ka imanayo dee qofku wuxuu yahay la garan maayo. Macallin hadduu yahay inuu macallin yahay la garan maayo, dhakhtar hadduu yahay inuu dhakhtar yahay la garan maayo. Waana u baahanay dadkii, dad badan oo aynu u baahanay aqoontooda u baahanaa jira, laakiin balaayo dhan baa soo raacday. Waxa la yidhi markaa qofku bil ha ku soo galo waddanka, bishaa markuu ku soo galo inta badanna dadka inoo soo gala waa on arrival oo dee fiisaheena on arrival ayuu badan yihiin waddanka inay ku soo galaan. Dee dadka Yurub oo dhan on arrival baa lagu soo galaa. Markuu soo galo bishaas u haystaa, bishaa waa inuu systemkii waddanka raacaa. Tanaynu maanta u fadhino markuu annaga noo yimaado qofkaasi ee caafimaadba ku shuqul leeyahay, laba shahaado ayaanu diraa. Wuxuu ku soo horeynayaa wasaaradda shaqada qofkaas. Halkaa markuu soo istaago ee xafiiskaa wasaaradda shaqada soo istaago, waxaa loo dirayaa Mar hadduu caafimaadda ku yeeshay laba shahaado, marka systemka documentiga cidda ka socdo ee soo dalbatay ee keentay laga dhammaystiro laba shahaadaha, intaan waxba loo qaban loo diraya. Waxaa loo dirayaa shahaadadii mihnad dhakhtarkaasi lahaa ee wasaaradda caafimaadka iyo shahaadadii qofkani lahaa ee manhaj lahaa ee professionkiisa ahayd oo uu doonanayo hay'adda. Labadaa waa inuu isla sitaa. Dhakhtarku waa inuu liisan leeyahay, dhakhtarka laftiisu waa inuu liisan leeyahay oo ku haysto wasaaradda caafimaadka dalka. Isla markaa qofkan ajanabiga ah waa inuu leeyahay shahaado caafimaad inuu nin dhakhtara yahay oo ku haysto hay'adda NHC-ga. Labadaa markuu noo keeno ayaan anagu shaqada u bilownaa. Wasaaradda shaqada markaa soo deysaa ama garash ku maraa, saasuu dakhliga ku bixiyaa, maaliyadda u gudbaa. Horta systemku maraa waa kaa. Waayahay, qofkii aan dhakhtar ahayna waddanka yimi, dee haddii dhakhtarkaa ninka furtay aanu dhakhtar ahayn uu siiyo wasaaradda caafimaadku siiyo, dembiganade. Qofkan shaksiga ahina haddaanu dhakhtarba ahayn oo ay dee hay'addu siiso, iyadaa dee dembigale, annagu malihindii. Annagu markaas dee toodaanu ku fulinayna sharciga iyagu soo siiyeen ayaanu annagu wax ugu qabanaynaa. Waxaa daba dhacday dadkii oo ay ka cabanayaan oo annaga mushkulad nagu haysa, annaga iyo wasaaradda. Systemkayga anagu isku xidhan yahay, ma wasiirku dee inuu noo wada hadlaabay ahayd, laakiin wuu isku wada xidhan yahay, anaa hadlayay. Waxa weeyaan waxaan mushkiladdu waxa weeye, qof baa imanaya, waxaad u oraysa orod mahanadyaasha soo mar, 2 sano uu wareegaalaysanaya, 6 bilood buu wareegaalaysanaya, halkan uu ka qaylinaya. Qofkii watay intuu kaxeeyaa buu meesha u furaya, cariga kaalay uu odhanaya. Dakhligii dalka ku baaqday, sharci ma haysto, immigrationkii kama haysto, hay'addii waxba kama haysto, dhakhtarka laftiisa inuu dhakhtar yahay oo wasaaraddii kama haysto. Mushkulad isku raran weeye oo taagan oo annanana haysata. Fiisa lama bixin karo, dakhli lagama qaadi karo. Hay'addii intuu warqadihiisa ku xariy iska tagay, markaa u tagtana wuxuu ku odhanayaa 2 sano ay halkaa igaga xariisan yihin, sanad bay igaga xariisan yihin, 6 bilood bay igaga xariisan yihin. Taas horta waa mushkilad weyn dee. Qofkii isagoo aan intaa midna haysan buu wuxuu gelayaa qaliin, wuxuu gelayaa daaweyn, wuxuu gelayaa markaa inuu goos kaga yimaado iyo inuu kaga yimaado biro iyo inuu kaga yimaado daasado. Waxa weeyaan innagaa u fududaynay guud ahaanba, guud ahaanba cid gaaraho markaa la saaray ma jirto. Laakiin muxuu sababsaday? Dee wasaare hay'addu waa inay de wakti ku kooban siiso, waayo qofkan bishaa waa inaanu shaqayn. Qofkaa ajanabiga yimi bishaa inuu shaqeeyo, waddanka shaqo ka qabto laguma talagelin. Bishaa waxaa loogu talagalay in lagu jeeggareeyo inuu sax yahay in kale lagu soco. Haddaanu ahayn bishaa lagu saaro fiisaha bisha werberka laga siiyey inuu waddanka kaga baxo. Haddii uu sax noqdana dee processkiisii la mariyo oo lagu dabagalo markaa oo lagu dabagalo. Taas waa mid. Waxaa kaloo dhacday qof aan mahnadayaasha u gudbinay oo wasaaradda caafimaadku noo soo qortay warqad oo ay leedahay siiya fiisadii sharciga si mariya, oo naloo soo qoray clearance warqad la yidhaha naloo soo qoray, oo hay'addu markaan qofkii u diro shahaadadii lama soo siinaya, clearance wax la yidhaha soo siinaya. Clearancekiiba qofkii meesha doona ku marayaaba. Hadhowna waxa lagu odhanaya qofka dhakhtarba ma ahayn, soodiga clearanceka soo siiyey. Clearance waxa weeye qofka waanu hubinay, laakiin shahaado maanaan siin. Dee wax sharcigana maaha. Qofka hadduu dhakhtar yahay waa inuu shahaado helaa, dee waa inuu shahaado helaa. Taas waa mid. Dadkeenniyo intay dadkii xoog ku keensadaan oo waddankeenu de waa furan yahay, xuduud dheerna waa leeyahay, intay meel la soo galaan oo khiyaamo kasta soo sameeyaan, intay meheradii dhex fadhiisiyaan, hadday doonaan qori la hor fadhiisanaya, hadday doonaan toori la hor fadhiisanaya, bal waa kaasa u tag, inta xagga daba marsado, bal waa kaasa u tag. War qofka haystaa sharci ma leh, war dakhligii dowladda muu bixin, war meheradayaashii muu soo marin, qofkan kaalayo sharciga dalka mari ahar aniga igu kaalay ninkan anaa watay in hebel baanay. Waa dhacday. Haddaynu iminka bilowna dhakhtar kasta waa ugu tegayna. Sidaa waxaa loo baahan yahay in dadkeennii la wacyigeliyo, iyagaa kow ka ah dadka dhibaatada wada, in la wacyigeliyo. Anu maanta waxaan hay'adda ka odhan lahaa shirkan Dee innaga horta in la bilaabo xoogaal ahaan laysu waraysto way wanaagsan tahay, laakiin waa in wax allaale wax dhaktar jooga iyo inta dhaktar inoo furan iyo inta farmasi inoo furan, waa in seminaar laysugu yimaada, howl weyn laysugu yimaada oo dalka laga wada hadlaa. Waayo kaa farmasigana dalka waxaa ka saaran waajib, hay-addana waajib baa ka saaran, amniga waajib baa ka saaran, hay-adaha dawligaa waajib baa ka saaran, qof kasta, qofka la daweynaya xataa waajib ka saaran. Marka in gunta laga soo bilaabo oo wax imika xogoogo iyo ma jiraan, way qasan tahay. Inta gunta laga bilaabo qof walba la wacyigeliyo oo sidaa inagu aynu uga wada hadlayno inaynu isku xidhnaano oo nidaamkii la sameeyo, dee la dejiyo oo aynu inagu horta hay-ad ahaan saynu isugu xidhannahay oo masalan immigrationka, wasaaradda shaqada, hay-adda, wasaaradda caafimaadka, xeeraaliyaha, qaryaqaanka guud, in intaa wixii la dejiyo oo xeerarkii dib loogu noqdo oo la fadhiisiiyo qaabkii shaqada loo wada shaqaynayay dee iyo la raacaya in la isku wada haysto maaha. Aniga in warqad wasaaradda caafimaad ka timi ii timaado tiraahdo qofka dhakhtarka ee waddanka yimi si sharcigii, oo wasaaraddii shaqada oo work permitkii tiraahdo soo bixiya, hay-addiina tidhaahdo aniga cidaan hayn ma bixin karto, dhakhtarkiina yidhaahdo waxaa qoraya weliba dhakhtarka dee ama wasiirka qoraya ama agaasimaha qoraya. Waa dee tiyo waqtigii hore de sheegaya, imika qoladan cusub baana weli warqada iskamaana qorin. Waxa weeyaan wasiirkii wuxuu ku odhanaya warqadaydii baa la diiday, warqadaydii baa la diiday. Intuu ordaabuu xafiiska one stopku waa madax bannaan yahayo, immigrationka iyo wasaaradda shaqadii maaliyadda qolada ka shaqeysaa waa madax bannaan tahay. Qolada NHBC ga wuxu dirtaana waa qoladaa ee tooska ugu dirta qofku u imanaya. Madaxda iyadu dee iyada naga mas-uula oo naga dambayso. NHBC inay policy dejisato, inay dee qofkan aan la dhibin, inaan lagu tacadiyin, inaan la iska haysan, inaan qofkii warqadda NHBC ka baxaysa aanu dee waddankii iska gelin bilaa fiise dhiman. Dee waa inuu NHBC-du ayana 3 casho ku bixisaa oo reportkii ku keentaa, ama 7 casho ama bilba hadday badiso, waa in dee reportkii lagu helaa oo bishaa uu fiisaa haysto waa in bishaa jawaabtii uu ku helaa. Ila bil buu haystaa waddankeena oo loo ogol yahay inaanu shaqayn, bishaa waa inuu jawaab ku helaa qofkii. Hadduu bishaasi habeen dhaafto, sharci darro waddanka ku joogaa. Sharci darradaa wixii uu ku sameeyey yaa ka mas-uula? Cidun baa ka mas-uula. Si haddaba aynu isula saxno taa, waana wada cusubna, si la isula saxo oo loo fadhiisiiyo waa in inta laysaga basadaa. Kow, markaynu inagu la meel dhigno ee aynu fadhiisano, waa in dadweynaheenni aynu gudubnaa oo wacyigelinaa. Dadweynaheenni mushkiladan qayb bay ka yihiin. Waa in la wacyigeliya oo dhaqaatiirteenna loo yeedhaa oo farmasiyada loo yeedhaa oo meelaha isbitaalladu ka furan yihiin loo yeedhaa oo dadka caafimaadka ku shuqulahoo dhan wasaaradda caafimaadka iyo manhajyaasha u yeedhaan oo aynu ku wada caddeena, lagu wada caddeeya waxay samaynayaan, oo dabeedna qaabkii loo wixii mushkilad weyn baa ka jirtaan fadhiisano.
Way ugu mahadsan yihiin in yar.